Arrinkaani xaggee naga soo gaaray? Haddaan Ilaahay sheegin, rasuulkiisa Muxameda uunan sheegin, saxaabadii aynan Ilaahay subxaana wa tacaala ku cibaadaysan oo Ilaahay ku caabudin, taabiciintii aynan aqoonin, taabicu taabiciin aynan aqoonin, a'immadii waaweyne aynan aqoonin, min ayna lana? Xaggee naga soo gaaray? Waxaa ugu horreeyey oo sameeyey qarnigii afraad nimankii Faatimiyiinta ahaa, Cubaydiyiinta ahaa, Faatimiyiinta sheeganahayey inay aalubayd yihiinoo ku abtirsanayaan nisbada beentaa sheeganayay ee Masar qabsaday, oo culummadii islaamka oo wax ka qoray dhammaantood ay sheegeen baatinkoodu inuu ahaa shiico, daahirkooduna kufri iyo zandaqo u ahaa. Guruubka iyaga ah waxyaalihii bidcada ahaa oo Masar markay qabsadeen ay la yimaadeen ayuu ka mid ahaa mawlidku. Qofkii u baahan adiladeeda iyo taariikhdeeda wuxuu ka heli karaa kutubaha laga qoray oo dhan buu ka heli karaa. Nimankaa soo darriyey oo la yimid taabiciin maynan ahayn, saxaabo maynan ahayn, salafkii maynan ahayn, niman faatimiinay ahayn. Culummada islaamkuna way gaalaysiiyeen, way gaalaysiiyeen, baatiniyo kafara inay yihiin bay caddeeyeen. Boqorkii la odhan jiray Alxaakim biamri illaah ee xilligaa Masar haystay ee arrinkan la yimid ayaa yidhi 6 mawlid baa la dhigaya. Mawlid waxaa loo samaynayaa nebiga oo lagu weynaynayaa, midna waxaa loo samaynayaa Cali bin Abi Taalib, midna waxaa loo samaynayaa Faatima binti Rasuul, midna waxaa loo samaynayaa Xasan, midna waxaa loo samaynayaa Xusein, midka lixaadna aniga ayaa la ii samaynayaa buuri. Waa boqorkii dhihi jiray marka uu khudbaynayo, marka aan magaca iga sheego waa in la ii sujuudaa, aniga waa in la ii sujuudaa. Waa boqorkii dhihi jiray wixii waxyaalo badan oo maalka ku saabsan oo xaaraam aha xalaalayn jiray buuri. Culummada islaamka kulligood taariikhda islaamka hal caalim oo muxadith ah ama mu'arikh ah oo nimankaas wax khayra ku tilmaama ma jiro. Inay kafaro ahaayeen Cubaydiyiintaas, nisbada ay sheeganaysaana been ay ahaayeen ayay caddeeyeen. Alimaam Ibnulqayim calayhi raxmatullah wuxuu yidhi maalinta qiyaamaha qofka waxaa la weydiinayaa laba su'aalood, lima wa kayfa. Laba diiwaan bayna ku kala qoran yihiin buu yidhi. Diiwaan weyn baa loo soo saarayaa, waxaa la leeyahay lima, diiwaan kalena waxaa lagu soo qorayaa kayfa. Lima waxa weeyaan camalka aad samaysay adduunyada markaad joogtay, ma Ilaahay dartiis buu kaa ahaa mase wuxuu kaa ahaa dana kale iyo isusub buu kaa ahaa? Ikhlaaskay u laabanaysa. Maxaa kugu kallifay camalka inaad samaysid? Niyada kugu xambaartay ma Ilaahay dartiis buu kaa ahaa mase wuxuu kaa ahaa dana kale iyo aqraad aad leedahay? Hadday dhacda Ilaahay dartii inuu kaa ahaa, su'aal kale oo halkaa diiwaanka labaad ku qoran ayaa lagu weydiinaya. Camalkaan see u samaysaa lagu weydiinaya. Ma Nebi Muxamed dariiqiisibaa u martay mase dariiq adigu aad jeclaatay ayaa Ilaahay ku weynayso, rasuulka ku weynayso, ku cibaadaysatay? Waa su'aal kaaga baahan adiga jawaab. Maalinta qiyaamaha adoo qaawan Ilaahay markaa hor taagan tahay, marka lagu weydiiyo shaygan cibaadada ah oo mawlidka nebiga aad ku magacowday oo aad ku weynaynaysay, ma Ilaahay baa Qur'aanka ku sheegay? Yaa Rabbi maya. Ma nebigii anugu aan soo diray baa idiin sheegay? Ilaahow maya. Ma saxaabadii cilmiga uu baray nebigu oo Ilaahay Qur'aanka ku ammaanay miyaa idiin samayn jiray? Ilaahow maya. Min ayna laka? Xaggee kaaga sugnaatay? Maxaad ku jawaabaysaa adugu? Is'al nafsaka. Iska daa koox hebel, iska daa caalamkaa weyneeya, iska daa mataqaan fardaa loogu ciyaaraa, mudaaharaad baa loo sameeyey, aad baa loo weyneeyey, boorar baa lagu dhajiyey, caalamkii baa isla dhawaaqaya. Waxaa adiga kaa saari mayso. Qabriga marka lagu dhigo adugu waxaa tahay hebel hebel baa tahay, keligaa baana tahay. Intaas qofku raacaya oo ku difaacayaa qabriga miyuu jiraa? Waa maya. Waxaa naftaada weydiisaa Ilaahay hortiisa markaa taagan tahay, caalim intaa u yeeratay leedahay iddifaac ma jiro, koox aad ka tirsantao intaa u yeeratay ku difaacaysaana ma jirto. Adaa Ilaahay hor taagan wixii aad shala lacagta ku bixisay oo aad tidhi Ilaahay baan ugu dhowaanayaa, nebigaana ku weynaynayaa aad tidhi, su'aashaa markay kugu timaaddo Faacidda laha aljawaab, jawaabtii aad ku jawaabi lahayd maanta diyaarso. Haddaadan hayn wixii saxaabada ku filnaaday ha kugu filnaadeen. Saxaabada maxaa ku filnaaday? Waxaa ku filnaaday bishaan inaysan bilaha kale oga dugnayn, inaysan oga dugnayn baa ku filnaaday. Maxaa tusinaya inay saxaabadu bishaan aysan bilaha kale oga dugnayn? Maxaa tusinaya? Marka koowaad isweydii, Nebi Moxamed bishaan 12-keedii miyuu dhashay mase ma dhalan? Ma la isku waafaqsan yahay? Waxaa ku jira khilaaf fara badan. Culammada qaar waxay yidhahaan bishaan Rabiicul Awal nebigu maba dhalanba, maba dhalanba. Kuwa yidhi waa dhashay waxay isku khilaafeen maalinkee ka dhashay. Maalintii labadu ka dhashay qolaa tiri, ma ahee maalintii sideedda ahayd buu dhashay, ma ahee sagaalaadkii Rabiicul Awal buu dhashay, ma ahee 12-kii buu dhashay. Haddii nebigu hal maalin dabaaldeg u dhigi lahaa noloshiisa 23 sano oo rasuul iyo nebi u ahaa, hadduu hal maalin dabaaldeg u dhigi lahaa ma laysku khilaafi lahaa? Khilaaf miyaa ka imaan lahaa hal maalin hadduu intuu istaaga yidhaha maanta waa maalintii Rabiicul Awal 12-keedii, waxaan dhaweynaynayaa maalinkii aad dhashay weeye, miyaa lahaya? Hal maalin layskuma khilaafin. Nebigu wuxuu dhashay maalin Isniina, laakiin Isniinay xaggee bisha kaga jirta? Ma 9 bay ka ahayd? Ma 12 bay ka ahayd? Ma 4 bay ka ahayd? Ma labay ka ahayd? Bisha ay ku jirtase waa bishee? Ma Rabiicul Awal baa? Ma bil kalaa? Waa la isku khilaafay. Ma doonaysaa Nebi Maxamed inaad weynaysid maalinta Isniinta soon? Saddex cillayna kulansatay maalinta Isniinta soonkeedu. Nebigaana sheegay, wuxuu yidhi waa maalintii aniga lay dhalay, waa maalintii waxyiga la igu soo dejiyey, waa maalin camalka la kor yeelo, waxaana jeclahay anoo sooman camalkayga la kor yeelo. Saddexda arrimood bay wadataa. Mid ka midihii nebigaa dhashay calayhi salaatu wasalaam, u dhashay, nebigaa dhashay, saa ku weynay. Saxaabada nebiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam markii uu dhintay waxaa la yidhaahdaa saxaabada nebigu waxay gaarayeen 100,000 ka badan bay gaarayeen, 120,000 meelahaasaa la gaarsiiyey. 100,000 oo saxaabi, hal saxaabi oo bishaa Rabiicul Awal 12-keedii markii la gaaray isxilqaamay oo xoogaa xaflada sameeyey oo dad iskugu yeedhay, ama guri ha ku sameeye ama masaajid ha ku sameeye ama xaafad kale ha ku sameeye, haddaan lahayn ka war diinteenna Islaamka. Qofkii hayaay waa baadi maqan ha keeno. Qofkii haya hal xadiid, qofkii haya hal saxaabi oo mawliidka dhigay, qofkii haya waa baadi kulligeen naga maqan oo saxiixa ha keeno. Jumcada dambena halkaanaan ka sheegaya haddii Ilahay idmo, anaa sheegaya baadidaa in la soo helo. Qofkii haya ha keeno. Haddaan la haynin, qof kasta maalin buu qabri gelaya. Waxaa Ilaahay aad ku caabudaysid maanta iska xaqiiji, maanta iska xaqiiji. Shan arrimood baa kugu dhacaya cuquubo ah oo nebigu shantaba sheegay. Camaluhu marduud, qofka bidcadaa la yimaada camalkiisa waa la radinaya. Man camila camalan laysa calayhi amrunaa fahuwa rad. Qofkii camal sameeye aan daliil lahayn waa la celin, waa kow. Attawbatu canhu maxjuuba, toobadda waa laga xijaabaa qofkaas, maadaama arrinkaa uu ku sugan yahay bidcada ah, toobadday kaa xijaabaysaa. Nebigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, ina Allaha xajaba atawba can saaxibi kulli bidca. Qof kastoo saaxiibu bidca ah Ilaahay toobadda waa ka xijaabay. Bidcadaas uu Ilaahay ugu dhowaanaya oo dabada haya oo ugu dhowaanaya oo wadaa oo wadaa, marka dambuu qalaf leeyahay oo naftu ay kaga baxaysa. Arrinka labaad waxa weeyaan calayhi ismu man camila bibidcatihi. Qof allaaliya qofkii kaga dayda oo intuu abaabulo camalkaa sameeya, dembigooda maalinta qiyaamaha asagana waa leeyahay. Kulli ilaa qiyaami saaca qofkii arrinkaas dadku oga daydaan camalkaa isagaa waxa weeyaan dembigooda kulli ay galeen waa loo qoraya. Nebigu muxuu yidhi? Man sanna fi lislaami sunnatan sayi'a, islaamka dhexdiisa qofkii jideeya waddo xun, qofkii jideeya, fa calayhi wisru, dembiga asagaa iska leh, wa wisru man camila biha, qof allaaliya qofkii ku camal fala dembiga uu qaadayna wuu la qaadaya, min gayri an yunqasa min awsaarihim shay. Qof kasta dembigiisana laga nuqsaamin maayo. Qof walbo bidcada la yimid dembigiisa markii loo dhammaystiro ayaa la leeyahay bidcadan yaa bilaabay? Hebel baa bilaabay. Imise qof ayaa oga dayatay?
100 qof baa uga dayatay, 1000 qof baa uga dayatay, 20,000 baa uga dayatay. 20,000 dembigii la siiyey mid la eg ayagana asagana ha loogu daraa leeyahay oo ku soco. Ma xambaari kartaa? Meel ma u haysaa? Ma ku badbaadaysa aakhiro? Arrinka saddexaad, bidcadu waxay kaa mancinaysaa oo kuu diidaysaa shafaacada nebiga ayaa ku waayeysaa, xawdka nebiga ayaa uga qadaysa oo lagaa qadinaya. Wuxuu nebigu yidhi walayaridanna calaya aqwaam, Ilaahay baan ku dhaartay xawdkayga waxaa u soo arooraya dad baa u soo arooraya, acrifuhum wa yacrifuuni, anigu waan garanayaa ayaguna waa i garanayaan. Uma yuxaalu baynii wa baynahum, kabacdiina markay ii soo dhow yihiin baan aniga iyo ayagii nala kala leexinaya oo nala kala xirahaya. Markaasaan waxaan leeyahay ummaddaydii weeye, maxaa layga leexiy? Markaasaa la leeyahay innaka laa tadrii ma axdatuu bacdak, waxa ay diinka ku soo dareen gadaalkaa adigu ma ogid, annagaa og baa leeyahay. Markaasaa nebigu habaaraya oo leeyahay suxuqan suxuqan liman gayara bacdii, naarta Allaha ku fogeeye, naarta Allaha ku fogeeye ninkii aniga gadaalkay diinka bedela, naarta Allaha ku fogeeye. Xawdka nebigaa kaga qadaysa. Qofka bidcada la yimaada waa malcuun. Nebigaa yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, man axdatha fiiha aw aawaa muxdithan facalayhi lacnat allah waalmalaa'ikati waannaasi ajmaciin. Qofkii bidco la yimaada ama nin bidco wata waxa weeyaan soo duma oo garab istaago ugu kaalmeeya, Ilaahay lacnadiisu ha ku dhacdo, malaa'igta lacnadeedu ha ku dhacdo, dadka dhammaantood lacnadooduna ha ku dhacdaa nebigiisa sal slam. Soo ma jeedo arrinka isaga ah walaalayaal, khatarta intaa la eg ayuu arrinkaasi leeyahay. Waxaan ku darayaa munaasabo ahaan muhim ah, nebigu wuxuu dhintay 12-kii Rabiicul Awal, waana saxiix. Maalinka aan farxayno, aan qoslayno oo aan dabaaldegayno waa maalinkii nebigu dhintay oo saxiix ah. Inuu dhintay waa saxiix, inuu dhashay lama hubo. Tee ku habboon marka labadooda in la yidhaahdo waa maalinkii uu dhintay ha la ooyo oo ha la ilmeeyo oo caalamku madoobaaday 12-ka Rabiicul Awal in lagu soo aadiyo oo la yidhahdo waa dhimashadii nebiga ha loo ilmeeyo in la yidhaahdo, iyo in la yidhaahdo waa maalinkuu dhashaday ha loo dabaaldego, tee mudan labadooda? Isweydii. Maalinka uu dhintay wuxuu ahaa nebi buu ahaa, rasuulna waa ahaa. Laakiin maalinka uu dhashay nebina ma ahayn, rasuulna ma ahayn. 40 sano ka bacdi baa waxyigu ku soo degay oo rasuul uu noqdo, nebi noqdo. U fiirso, maalintii uu rasuulka iyo nebinimada ahaa oo maalintuu dhintay ah, iyo maalintii uu dhashay oo uu rasuul iyo nebinimo uusan weli gaarin, ayuhumaa awlaa? Maalintii uu dhintay adduunka dhan baa madoobaaday, faynuus baa baxaysay, faynuustii baa naga dantay. Saxaabadu waa ilmeeyeen, aad bay u murgeen. 12-ka Rabiicul Awal weeye. Haddaad nebiga jeceshahay dhimashadiisii maa kaga naxdo ku weynaysa haddaad ku weynaynaysa. Haddaad nebiga jeceshahay, nebigu soom buu la yimid, soomka maa la timaadid maalinta Isniinta. Aan baranna sida nebiga loo weynaynaya inay tahay, ogow, dariiqadii saxaabadu nebiga ay ku weyneeyeen. Haada huwa alxaq. Nebigu jumco kasta wuxuu la taagnaa mimbarka oo ku celcelinahayay kullu bidcatin dalaala. Maxaa u kala qaadaysaa marka? Bidco kasta waa baadi. Muxuu nebigu jumco kasta kelimaddaa ugu celcelinahaya? Wa shara alumuuri muxdathaatuha, umuur waxaa ugu shar badan waxaa dib laga keenay ayaa nebigu odhanahay. Maxay kula tahay nebigu jumco kasta inuu saxaabada ku celcelinayo kelimaddaas? Khatarta aan maanta arkayno iyo fasaadka maanta aynu arkayno iyo sida bidcadu u faaftay ayaa nebigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam uu ummaddiisa uga digahay. Taasaa ummaddiisa uga digahay. Waxaa ku darsataa xoolo inta la aruuriyo, la qalay, la geel la sameeyey, adduunyo la aruuriyey, intaasoo xoolaha la qaybinahayo, Nebi Moxamed baan ugu dhowaanayaa. Waxaa weeyaa nebigu sadaqa ma qaadan jirin, mana ku bannaano. Markuu noolaa sadaqadu xaaraan bay ka ahayd, ma markuu dhintay u bannaanaatay? Nebigu asagaa yidhi innaa laa taxilu lana sadaqa, sadaqadu annaga nooma bannaano. Qofka odhanaya mawliidkii nebigaa la dhigayaa keen odhanahaya, muxuu qofkan caamigaa wax ku bixinahaya? Nebiga weynee buu ku bixinahaya. Nebigana sadaqadu xaaraan bayba ka ahayd, middeeda waajibka ah iyo middeeda sunnada ah kulli xaaraan bay nebiga ka ahayd. Maxaa yeele nebigu asagaa sheegay sadaqadu waa min awsaakhi innaas, dadka oo dembigoodii iskaga dhaqaya weeye, waa wasakhdii dadka. Nebigana sala allahu calayhi wasalam iyo aalkiisa waa laga xarimay inay qaataan wax dadku ay wasakhda iskaga dhaqeen, waa laga xarimay. Marka wax yaroo aad bixisay nebigu baahi uma qabo.
Ilaahay buu martiqaad wuxuu ka haystaa khalqigoo dhan aysan ka haysan. Wuxuu gaara maqaamkii Ilaahay u ballanqaaday buu joogaa. Adigu waxa weeyaan dariiqiisii qabo oo ha lumin, adigu ha baadiyoobin, shilinkaaga iyo arrinkaa midna oo baahna. Adigu ha lumina, dariiqii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam qabso oo raac. Ilaahay wuxuu yidhi: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Haddaa Ilaahay jeceshii, waxaa ku tidhaahdaa aniga isoo raaca. Raacitaanka nebiga ayaa Ilaahay kugu jeclaanaya. Raacitaanka nebigana ka heli maysid meel Nebiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam arrinka aynu arkayno lagu weyneeye ka heli maysid. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا قوي يا عزيز برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى.